Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Jubbaland ayaa si weyn u bogaadiyey howlgalladii amniga ugu dambeeyey ee ay ciidamada dowladda Jubbaland ka fuliyeen degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Kudhaa, halkaasi oo ay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab kusoo qaadeen weerar fuleynimo ah. Ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland ayaa si degdeg ah uga hortagay weeraradaasi, iyagoo jab culus gaarsiiyey kooxaha naflacaariga ee Al-Shabaab ee isku dayey inay qabsadaan deegaanka Kudhaa. Mas-uuliyiinta ayaa ciidamada ku ammaanay doorka geesinimo iyo nafurnimo leh, iyagoo tilmaamay inay cashir adag u dhigeen cadowga Khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasna la adkeeyey amniga guud ee degmada iyo deegaanada ku hareereysan.
Xoogga dalka iyo ciidankeena Jubbaland waa bogaadinaynaa cadowga soo duulitaanka cadowga uu ku soo duulay deegaano nabad ah, dhowr iyo toban sano nabad ahaa, dad shacab ah Soomaaliyeed, xilli abaaro ah, abaaro lagu jiro, dalku abaaro ku jiro oo xoolihii dhammaanayaan oo dadkii biyo la'aan u dhammaanayaan, in la soo weeraro oo lagu soo duulo ninka ka shaqaynaya ee cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed nolosha iyo in la noolaadada diidan. Arrimahaas iyo wixii dhacay, Ilaahay idinkiis, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybihiisa kala duwan, ciidanka Jubbaland, dhammaan waa u bogaadinaynaa guulaha laga gaaray cadowga soo weeraray deegaanka nabadda ahaa. Cadowgu asagu uma naxaayo shacab iyo ciidan iyo ummad Soomaaliyeed inay wada noolaato ma rabo. Wuxuu rabaa mar walbo in dadku la wada dhammaaduu rabaa, sidoo asaga duurka u joogo oo dadku u dhibaataynayo rabaa dadkan inay Soomaaliyeed u wada dhibaatoodaan. Ilaahay idinkiis way ogaadeen in meeshaa meel lagu soo degdegi kara aysan ahayn oo ciidamo la diyaariyey Jubbaland ah, dowladdii Soomaaliya ay dayacday, isku tashi ku jooga deegaankooda iyo inay difaacdaan dalkooda iyay ku soo qaldameen. Haddee qaladkii ay ku soo qaldameen hadda saakay hayaan, wixii ay ka dhaxleen saakay hayaan. Insha Allah Ilahay idinkiisana lagama hari doono ilaa meeshii ay ka imaadeen looga daba tago, lagama hari doono.
Ciidamada guulo fiican bay ka gaareen deegaanka Kudhaa. Waxaan jeclahay shalay ilaa maanta dagaal baa socday. Saak gacankoynta Kudhaa dib baa loo soo celiyey. Dagaalkani waa dagaal argagixiso, ood garanaysaan waxa ka jiro. Marka saaka si guulay kusoo dhammaatay. Argagixisadani dameedkoodii iyo dhaawacyadooda lasoo bandhigi doonaa saacadahan soo socdo. Ciidamada gacanta weynta magaalada si fiican bay hadda gacanta ugu hayaan.
Halkan ka dhiirigelinaynaa maanta geesiyada ciidamada Jubbaland oo ka sifeeyey deegaanka Gudhaa, halkaasi oo ay weerar ay kusoo qaadeen khawaarijta oo deegaan uu yahay deegaan gacanta ay ku hayeen dowladda Jubbaland. Waxaan leenahay ciidamada harya haween usoo jeedo sifeynta cadowga khawaarijta waa guul mar walba aan ku dhiirigelina ciidamada Jubbaland oon leenahay waa howl loo baahnaa inay laga aan la garab istaaga ciidamada mar walba.
Magaalada Kudhaa waxaa ka dhacay dagaal kafool kafool ah oo looga saaray khawaarijtii soo weerartay Kudhaa. Waxaa halkaa ka muuqata geesinimada ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab oo iskaashanaya, guulaha ay ka soo hooyeen jiidda hore ee Kudhaa, oo ay isku dayeen nimankii nabaddiidka ahaa inay soo weeraraan oo ay dad halkaa ku carqaladeeyaan. Cashar lama ilaawaan ah ayaa looga dhigay saakay. Xalay oo dhan way go'doonsanaayeen, saakayna firxadkoodii ayaa la daba taagan yahay. Wax ka baxsadayna waa yaryihiin, inta badna magaalada ayay dhex jeefaan meydkooda. Marka inta ayaan idiin xaqiijinayaa.
Maanta aad iyo aad baan u farxsanahay. Halyeeyada Jubbaland ayaa waxay maanta u dhigeen cadowgii cashir laba ilaawanaha magaalada Kudhaa. Waa saa aad la socoteenba, shalayto Alqaacidada ayagoo qarxyo ku soo galay waad ogeedeen. Ciidankana wuu iska difaacay. Intaa kadib saaka ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan, ciidanka Danab, ciidanka Jubbaland dhammaantiis qaybihiisa kala duwan ayaa gebi ahaanba soo afjaray maleeshiyaadkii halkaa isku urursanayey.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland ayaa si weyn u bogaadiyey howlgalladii amniga ugu dambeeyey ee ay ciidamada dowladda Jubbaland ka fuliyeen degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Kudhaa, halkaasi oo ay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab kusoo qaadeen weerar fuleynimo ah. Ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland ayaa si degdeg ah uga hortagay weeraradaasi, iyagoo jab culus gaarsiiyey kooxaha naflacaariga ee Al-Shabaab ee isku dayey inay qabsadaan deegaanka Kudhaa. Mas-uuliyiinta ayaa ciidamada ku ammaanay.
Doorka geesinimo iyo nafurnimo leh, iyagoo tilmaamay inay cashir adag u dhigeen cadowga Khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasna la adkeeyey amniga guud ee degmada iyo deegaanada ku hareereysan.
Xoogga dalka iyo ciidankeena Jubbaland waa bogaadinaynaa cadowga soo duulitaanka cadowga uu ku soo duulay deegaano nabad ah, dhowr iyo toban sano nabad ahaa, dad shacab ah Soomaaliyeed, xilli abaaro ah, abaaro lagu jiro, dalku abaaro ku jiro oo xoolihii dhammaanayaan oo dadkii biyo la'aan u dhammaanayaan, in la soo weeraro oo lagu soo duulo ninka ka shaqaynaya ee cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed nolosha iyo in la noolaadada diidan. Arrimahaas iyo wixii dhacay, Ilaahay idinkiis, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan, ciidanka Jubbaland, dhammaan waa u bogaadinaynaa guulaha laga gaaray cadowga soo weeraray deegaanka nabadda ahaa. Cadowgu asagu uma naxaayo shacab iyo ciidan iyo ummad Soomaaliyeed inay wada noolaato ma rabo. Wuxuu rabaa mar walbo de in dadku la wada dhammaaduu rabaa, sidoo asaga duurka u joogo oo dadku u dhibaataynayo rabaa dadkan inay Soomaaliyeed u wada dhibaatoodaan. Ilaahay idinkiis way ogaadeen in meesha meel lagu soo degdegi kara aysan ahayn oo ciidamo la diyaariyey Jubbaland ah, dowladdii Soomaaliya ay dayacday, isku tashi ku jooga deegaankooda iyo inay difaacdaan dalkooda iyay ku soo qaldameen. Haddee qaladka ay ku soo qaldameen hadda saakay hayaan, wixii ay ka dhaxleen saakay hayaan. Insha Allah Ilahay idinkiisana lagama hari doono ilaa meesha ay ka imaadeen looga daba tago, lagama hari doono.
Ciidamada guulo fiican bay ka gaareen deegaanka Kudhaa. Waxaan jeclahay shalay ilaa maanta dagaal baa socday. Saa gacankoynta Kudhaa dib baa loo soo celiyey. Dagaalkani waa dagaal argagixiso ood garanaysaan waxa ka jiro. Marka saaka si guulay kusoo dhammaatay. Argagixisada meydkoodii iyo dhaawacyadooda lasoo bandhigi doonaa saacadahan soo socdo. Ciidamada gacanta weynta magaalada si fiican bay hadda gacanta ugu hayaan.
Halkan ka dhiirigelinaynaa maanta geesiyada ciidamada Jubbaland oo ka sifeeyey deegaanka Gudhaa, halkaasi oo ay weerar ay kusoo qaadeen khawaarijta oo deegaan uu yahay deegaan gacanta ay ku hayeen dowladda Jubbaland. Waxaan leenahay ciidamada harya haween usoo jeedo sifeynta cadowga khawaarijta waa guul mar walba aan ku dhiirigelina ciidamada Jubbaland oon leenahay waa howl loo baahnaa inay laga aan la garab istaaga ciidamada mar walba.
Magaalada Kudhaa waxaa ka dhacay dagaal kafool kafool ah oo looga saaray khawaarijtii soo weerartay Kudhaa. Waxaa halkaa ka muuqata geesinimada ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab oo iskaashanaya, guulaha ay ka soo hooyeen jiidda hore ee Kudhaa oo ay isku dayeen nimankii nabaddiidka ahaa inay soo weeraraan oo ay dad halkaa ku carqaladeeyaan. Cashar lama ilaawaan ah ayaa looga dhigay saakay. Xalii oo dhan way go'doonsanaayeen, saakayna firxadkoodii ayaa la daba taagan yahay. Wax ka baxsadayna waa yaryihiin, inta badna magaalada ayay dhex jeefaan meydkooda. Marka intaa ayaan idiin xaqiijinayaa.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Halyeeyada Jubbaland ayaa waxay maanta u dhigeen cadowgii cashir laba ilaawanaha magaalada Kudhaa. Waa saa aad la socoteenba, shalayto Alqaacidada ayagoo qarxyo ku soo galay waad ogeydeen. Ciidankana wuu iska difaacay. Intaa kadib saaka ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan, ciidanka Danab, ciidanka Jubbaland dhammaantiis qaybihiisa kala duwan ayaa gebi ahaanba soo afjaray maleeshiyaadkii halkaa isku urursanayay